Horumarka degdega ah ee tiknoolajiyadda iyo tartanka sii kordhaya ee lagu doonayo darajooyin sarsare ayaa horseeday in arday badan ay u adeegsadaan muraayadaha casriga ah ee ku shaqeeya garaad gacmeedka si ay u helaan natiijo aada u sarreysa imtixaanka. Arrintan ayaa si gaar ah uga taagan dalalka Bariga Asia, halkaas oo hal imtixaan uu si weyn u saameyn karo mustaqbalka waxbarasho, shaqo iyo heerka bulsho ee ardayga. Bishii hore, laba qof oo ku sugnaa Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu qabtay iyagoo isticmaalaya muraayado casri ah intii ay ku jireen imtixaan lagu cabirayo aqoonta luqadda Ingiriisiga, kaasoo inta badan loo adeegsado shaqaaleysiinta. Sidoo kale Taiwan, arday u fadhiistay imtixaanka gelitaanka dugsi caafimaad ayaa lagu ogaaday inuu xirnaa muraayado casri ah kadib markii kormeerayaashu ay dareemeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo uu sameynayay ardayga. Baaritaan lagu sameeyey ardayga ayaa muujiyey in muraayaduhu sii daynayeen kulayl, taasoo keentay in la ogaado qalabka elektarooniga ah ee uu xirnaa. Inkastoo khiyaanada lagu sameeyo muraayadaha casriga ah aysan ahayn arrin cusub, haddana faafitaanka aaladaha AI-ga ku shaqeeya ee la xiran karo ayaa noqday kuwo sii kordha. Intii lagu guda jiray imtixaanka jaamacadaha ee dalka Shiinaha horaantii bishan, kaasoo ay sanad kasta galaan in ka badan 10 milyan oo arday, ayaa la tilmaamay inay adkeeyeen baaritaanka dhammaan muraayadaha si looga hortago khiyaano la sameeyo xilliga imtixaanka. Iyadoo laga jawaabayo arrintan, maamulka imtixaanka jaamacadaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay wadahadallo leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada waxbarashada ee dalka si loo dejiyo tallaabooyin cusub oo looga hortagayo isticmaalka muraayadaha garaad gacmeedka.